المركز والظباط والدولة كلها اللي وقفت معاه. وهي بتصرخ كده ولا تجوى في قلبه كده.
Dhacdooyinka qaar ee ka dhacaya caalamkan waxaa ka dambayso sababo la yaab leh oo ay u dhacaan. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku falaqay doonnana waxaa ka dambayso sabab aad iyo aad la yaab u leh. Haweenaydan aad u jeeddaan muuqaalkeeda waxay aheeday qof caan ka ah tuuladii ay ku nooleeday, waxayna aheeday qof wanaag lagu bartay, waxay aheeday qof Qur'aanka xifdisan, sidoo kalena dadka Qur'aanka bartaa. Tuuladii ay degganeedayna aad ayaa lagu jeclaa, balse mar un meydkeeda ayaa la helay iyada oo weliba loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Markii dhacdadan iyo haweenaydan qaabka loo dilay baaritaan xooggan lagu samaynaa, waxaa la ogaaday sabab la yaab leh in ay ka dambayso arrintan. Waxaana la ogaaday haweenaydan in ay markaasi ay haysay sir, sirtaas oo kallifta ugu dambayntii in loo dilo qaabkaasi argagaxa badan leh. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idiga mid ah oo hadda dhegaysanaya qisadan maskaxdooda inay waxyaabo badan ay ku soo dhacayaan, waxyaabaha oo la xidhiira maxay noqon kartaa sirta. Ma ahan waxay maskaxdaada ku fikirayso hadda, laakiinse waxay noqon doontaa sirtaas wax marnaba maskaxdaada ay hadda ku fikiraynin. Adiga ayaa yaabi doonee ila dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka halkaaga like inaad u saarto haddii aad hore nula joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, ka mid noqo communitigan quruxda badan leh halkan ku soo biirayo. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd 29-kii Juulaay sannadkii 2021-da, mid ka mid ah tuulooyin ku yaalla waddankaasi Masar ee loo yaqaana Qurmad Sahbara oo ka tirsan gobolka loo yaqaano Asharfiya, waxaa mar un laga helay weliba xilli galab ah haweenay meydkeeda. Haweenaydaasi meydkeeda wuxuu dul sabaynayay meel kanaal oo marin biyo ah, halkaa ayaa meydkeeda laga helay dabcan. Isla markiina dadkii meesha jooga wayba garteenba haweenayda, maadaama tuulada ay caan ka heday. Waxaana goobtii soo gaaray booliska, waxaana haweenaydaasi dhibanaha ee qaabkaas arxamdarrada biyaha meydkeeda looga soo tuuri loo yaqaanaa Ciza Xamaada. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay heeday 23 sano jir. Haweenaydan markii ugu dambaysay oo ay qarsoontay waxaa la sheegaa in ay soo aaday meel qudaarta lagu iibiyo. Wakhtigaa wixii ka dambayna way qarsoonta, xogtaa ayay haayeen laamaha amniga. Tillaabada ugu horraysa ee booliska ay qaadeenna waxay aheeday haweenaydan meydkeeda in ay geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Intaa kadibna tillaabada xigta ee ay qaadeen laamaha amniga waxay heday inay u yeedhaan haweenaydan familkii ay ka soo jeeday. Haweenaydan familkeeda markii halka ay yimaadeen, hooyadeeda weliba aad iyo aad ayaa loogu dareemayey dhimashada inanteeda sida ay ugu xun tahay. Waxayna sheegtay hooyadeeda inanteedu iyadu inay ahayd qof aad u wanaagsan. "Waxaan doonayaa caddaalad, waa in deg deg loo soo qabtaa qofkii dilay," sidaa ayay sheegtay. Dhab ahaantii gabadhan lagu magacaabo Ciza waxay ku tilmaameen dadkii tuulada degganaa inay ahayd qof aad u wanaagsan. Waxay tilmaameen markii dhimashadeedu la xaqiijiyeyba dadkii tuuladaasi degganaa in ay markaa ka baxday qof boos weyn ugu fadhisay tuulada, waayo iyadu waxay ahayd qof xifdul Qur'aan ah oo Qur'aanka ayay xifdisay, haddana dadka ayay bari jirtay Qur'aanka. Waxaa la sheegay iyadu inay ahayd qof ahlu salaad ah, Ilaahay ka cabsigeedana wuu aad u fiican yahay. Taas ayaa ka dhigtay dadkii tuuladani degganaa in ay ka naxaan haweenaydan lagu magacaabo Ciza dhimashadeeda. Dadkii tuuladaasi degganaa waxay isweydiinayeen su'aal muhiim ah: yuu noqon karaa dilaaga? Haddaba su'aalahaasi si jawaabo looga helo, dembibaarayaasha waxay sii dardargeliyeen howlgalkii ay wadeen. Saacado kadibna waxaa soo baxday meydkii gabadhani oo la baarayay natiijadii ka soo baxday, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhani sababta dhimashadeedu in ay ka dambayso biyaha oo iyadu ay ku qarqoontay. Waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen dhimashada gabadhani in ay noqon karto mid shil ah, laakiinse warbixintaas ay soo saareen dhakhaatiirtu Waxaa beeniyey oo diiday gabadha dhibanaha familkeeda, waxayna sheegeen: "Waxaan doonaynaa gabadheenna in la geeyo meel kale oo markaasi lagu baari karo meydkeeda, meesha oo ay joogaan dhakhaatiir horumarsan, si markaasi ay u caddeeyaan dhimashada gabadheenna waxa sababtu ah." Sababta familkeeda ay u diideen warbixintii ka soo baxday dhakhaatiirtu waxay eeday dhakhaatiirtu warbixinta ay soo saareen macquul way noqon weysay, sababtoo ah gabadhani meydkeeda meesha laga soo helay marinbiyoodka waxay ahayd meel aad u yar oo biyaha markaas ay ku yaryihiin, meesha oo ay adag tahay qof inuu si shil ahaan ugu dhinto, waayo meel biyaha ay ku yaryihiin qofka way adag tahay inuu ku qarqoomo amaba si shil ahaan ugu dhinto. Marka taas ayaa keentay inay diidaan gabadhani familkeeda warbixintii dhakhaatiirtu ay soo saareen. Sidoo kale arrintaa waxaa diiday dadkii bartay cilmiga baa'olojiga ah, waxayna sheegeen: "Arrintani macquul ma noqon karto haddii aan nahay dad caqli leh. Marka waa in gabadhani mar kale baaritaan xooggan lagu sameeyaa." Sidoo kale laamaha amnigu waxay waraysi ay ka qaadeen gabadhani markii ugu dambaysay meeshii ay tagtay oo ahaa ninkii dukaanlaha ahaa ee qudaarta gadayey. Ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu sheegay: "Gabadha anigu way ii imaatay, waxayna iga iibsatay xoogaa qudaar ah, waxayna ahayd qof doonaysa inay aaddo gurigeeda. Marka ma dhici karto iyadu inay aaddo meeshaasi marinbiyoodka ee meydkeeda laga soo helay ee magaalada bannaankeeda ah." Waxaa arrintani ay taakiidinaysaa oo ay caddaynaysaa gabadhani lagu magacaabo Ciza ee dhibanaha ah dhimashadeedu marnaba inaysan sabab u ahayn biyo iyada ay ku qarqoontay, ee biyahaasi in lagu soo tuuray oo markii hore la soo dili, taas ayaa iska cad. Haddaba dembi baarayaasha si ay ugu jawaabaan halxiraalaha su'aalahani dadka ka dhex kuuxayo, mar kale gabadhani meydkeeda waxaa la geeyey isbitaal ka hormarsan midkii hore loo geeyey gabadhani meydkeeda. Isbitaalka markaan la keenay gabadhani meydkeeda, dhakhaatiirta jooga waxay ahaayeen dhakhaatiir aad u fiican. Saacado kadibna waxaa la soo saaray warbixintii gabadhani meydkeeda laga warbixinayey, waxayna dhakhaatiirta isbitaalkan joogta ay sheegeen gabadhani marka ugu horraysa iyada jidhkeeda waxaa lagu sameeyey jirdil aad u xooggan. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah dhimashadeedu waxaa sabab u ah iyadu in la ceejiyey, kadibna biyaha in lagu tuuray. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii markaan gabadhani meydkeeda baaraysay. Warbixintan waxay ka dhigan tahay gabadhani dhibanaha ee lagu magacaabo Ciza marnaba inaysan ku dhimanin si shil ah oo iyadu ay dileen dad kale. Haddaba si loo ogaado qofkii dilay gabadhan, dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan backgroundiga gabadhan. Waxaana la ogaaday iyadu in uu qabo nin lagu magacaabo Islaam Moxamed. Xilliga dhacdadan ay dhacaysayna da'diisu waxay eeday 27 sano jir. Haddaba dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay ogaadaan backgroundiga lamaanahan oo si dhible ay u baaraan amaba si qoto dheer ah inay u baaraan. Waxaa la ogaaday labadan qof inay isguursadeen muddo 3 sano ka hor. Waxaa la sheegay sannadihii ugu horreeyey guurkoodu wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Lamaanahanna waxay ahaayeen lamaano aad isku jecel oo isku faraxsan. Balse gabadhani inta iyadu aan la dilin isbuucyo ka hor, waxaa la sheegay ninkani gurigiisa inay ka soo tagto oo ay imaatay guriga familkeeda, waxayna ka soo dacwootay ninkeeda. Waxaana markaasi la weyddiiyey: "Waa maxay sababta aad isku dagaasheen ninkaaga?" Iyada waxay tidhaahday: "Khilaaf caadi ah oo lamaanaha ka dhex jira uun keliya ayaa dhexdeenna ka dhex jira." Taas ayaa keentay gabadhani inay maalmo badan guriga waalidiinteeda ay joogto. Ugu dambayntiina waxaa wadahadal sameeyey gabadha lagu magacaabo Ciza familkeeda iyo ninka qaba familkiisa ayaa markaasi wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay xaaladda lamaanahan ay isku khilaafsan yihiin iyo sidii loo heshiisiin karo. Taas ayaa keentay ugu dambayntii lamaanahan in halkaa lagu heshiisiiyo. Ugu dambayntiina Ciza waxaa loo celiyey gurigii ninkeedii uu ku qabay. Xaaladda lamaanahanna waxay ku soo noqotay mid aad u wanaagsan. Iyadoo xaaladdoodu sidaas ay u wanaagsan tahay, mar kale lamaanahan dhexdooda waxaa imaaday khilaaf, taas oo keentay gabadha lagu magacaabo Ciza taleefankeedii in laga burburiyo oo la jijibiyo. Waxaana mar kale lamaanahani dhexdooda soo dhexgalay khilaaf aad u weyn oo ballaaran.
Laakiinse gabadhan lagu magacaabo Ciza markaan guriga familkeeda maysan aadin, oo dhibka ninkeed uu ku samaynayay way ku sabraysay markaan. Xaaladdan iyadoo sidaas ay u jirto, habeenkii dhacdada ay dhacaysay taariikhdu ay ku beegnayd 29-kii Julaay sannadkii 2021-da, lamaanahani lagu kala magacaabo Ciise iyo Islaam Moxamed labadooda waxaa lagu casuumay inay yimaadaan aroos habeenkaa ka jira tuuladani. Tuuladani dad badan oo degganaa ayaa arooskani lagu casuumay, waxaana dadkaasi ka mid ahaa lamaanahani iyo waalidiintii lamaanahani sidoo kale dhalay. Dad badan oo marti sharaf ayaana halkaa yimaaday. Xafladdii arooska habeenkii dadkii lagu casuumay oo dhan way yimaadeen marka laga reebo lamaanahan, maadaama Ciza waalidiinteeda ay ogaayeen inantooda iyo ninkii qabayba in ay ka mid ahaayeen dadkii halkani lagu casuumay, ilaa ay haddana aysan imaanin. Gabadha lagu magacaabo Ciza aabbaheeda wuxuu u diray shaqsi. Shaqsigaasna waxaa loo diray guriga lamaanaha ah, waxaana lagu dhahay waa in aad soo ogaataa gabadheenna Ciza lagu magacaabay ninkeedaba ilaa iyo hadda waxa ay la maqan yihiin. Qofkii loo diray guriga lamaanahan markii gurigaasi uu tagay, halkaa waxaa joogay Ciza museygeeda amaba ninkeeda sidaa u taqaanidba oo lagu magacaabay Islaam. Islaam keligiis ayaa guriga joogay, waxaana lagu dhahay, aawi Ciza, meeday Ciza, halkay aaday? Su'aashaa markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay, xaaskayga iyada way iga tagtay, waxayna doonaysay ka hor iyada xafladda intaysan aadin inay qudaar soo iibsato, kadibna xafladda aan isku raacno. Ilaa ay hadda guriga way imaalaadahay, anigana iyada ayaan sugayaa oo aan u xayiranahay. Shaqsigii warbixintaa ayuu soo qaaday, wuxuuna ku soo laabtay Ciza waalidiinteeda. Haddaba dembibaarayaasha markii intaaba ay ogaadeen, tillaabada xigta ay qaadeen waxay noqotay inay u yeedhaan ninkii qabay Ciza, sababtoo ah aad ayaa lagu shakiyey. Waxayna dembibaarayaasha isweydiiyeen su'aalo badan. Su'aalaha la isweydiiyey oo keenay in laga shakiyo waxaa ka mid ah, maalintii janaasada Ciza ay dhacaysay, dadkii deegaankani degganaa aad iyo aad ay ugu murugaysanaayeen dhimashada Ciza, waxaana wejiyadooda oo dhan laga akhrisan karay inay markaas ay ka xumaayeen musiibada xanuunka badan leh ee ku dhacday gabadhaa lagu magacaabo Ciza. Waayo, waxay dadku ay ku jeclaadeen wanaagga iyo faafinta khayrka iyo ilmaha yaryarka in ay bari jirtay Qur'aanka Kariimka. Taas ayaa ka dhigtay dadkii tuuladani degganaa inay jeclaadaan gabadha miskiinta ah ee lagu magacaabayay Ciza. Laakiinse Islaam maalintii la qabanayay janaasada xaaskiisa wax walwal ah asigu marnaba kama muuqanin, murugana uma muujinaynin qadarta xanuunka badan leh ee xaaskiisa ku dhacday, taas oo ka dhigtay inay ka shakiyaan dadkii oo dhan. Taa ayaa keentay dembibaarayaashana inay ka shakiyaan ninkan. Markii asiga qolka dembibaarista loogu yeeray, su'aalaha ugu horreeya ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, xaaskaagu meeday, halkay ku maqan tahay, markii kugu dambaysay halkay aadday? Wuxuu sheegay asigu warbixintii horay uu u sheegay, warbixintaa oo eeday markii ugu dambaysay iyadu waxay aadday meesha qudaarta lagu iibiyo, halkaa ayaana aniga igu dambaysay. Markii la weydiiyey, ka warran adigu ma dhici kartaa inaad ku lug yeelan karto dhimashada xaaskaaga? Wuxuu sheegay, maya, anigu marnaba kuma lug yeelan karo. Sidaa ayuu sheegay, wuuna inkiray inuu ku lug lahaa in kale. Wuxuu dhahay, anigu xaaskayga sideen u dilayaa? Waa qof aan jeclahay, sideen u dili karaa, ayuu dhahay. Laakiinse dembibaarayaashu cadaadis badan ayay saareen ninkani. Saacado badan oo ninkan cadaadis xooggan la saarayay, ugu dambayntii waxaa laga dareemay qalqal zaa'id ah, wuuna isdhiibay. Markaas ayuu sheegay sababtuu xaaskiisa uu ku dilay iyo sir la yaab leh oo argagax badan. Wuxuu sheegay, xaaskayga aniga ayaa dilay, waxaana dilay habeenkii xafladda arooska ay dhicaysay. Habeenkaa iyadu markii ay aadday meesha lagu iibiyey qudaarta oo qudaarta ay soo iibsatay, waxaan aniga u galay meel luuq ah oo mugdi ah. Halkaa markii aan u galayna xoog ayaan u qabtay, afka ayaana ka qabtay, kadibna meeshii luuqaheed ayaan iyada ku dilay oon ku ceejiyey. Dabadeedna gaarigayga ayaan soo saartay meydkeeda, waxaana la soo aaday meesha marinbiyoodka ee magaalada bannaankeeda, halkaa ayaana ku soo tuuray meydkeeda. Haddaba su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, dadka oo dhan ay dhegta u taagayaan, adigana aad jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo, waa maxay sababta keentay ninkani xaaskiisa inuu u dilo qaabkaasi arxandarrada ah? Haddaba waxaa la weyddiiyey ninkani, waa maxay sababta kugu kalliftay xaaskaaga inaad u disho qaabkaasi arxandarrada ah? Kadibna ninkan wuxuu sheegay sababta uu u dilay xaaskiisa. Wuxuu sheegay, aniga muddo badan waxaan gogoldhaaf aan la samaynayay dumaashidayda, waana xaaska uu qabo walaalkayga. Aniga aad ayaan ugu helay, iyadana waa iga heshay. Labadeenna sirtaa ayaa naga dhexaysay. Anigu waan ogaa xilliga xaaskayga guriga ay ka maqan tahay. Markii xaaskayga guriga ay ka baxdana, waxaa guriga igu imaan jirtay xaaskii uu qabay walaalkay. Halkaa ayaana gogoldhaaf ku samayn jirnay. Arrintaasi waxaa maqashay xaaskaygii lagu magacaabay Ciza, waxaana arrintaa ay ka ogaatay dadkii jaarka nala ahaa. Waxay go'aan ay ku gaartay guriga inay ku xidhato kaamirooyin si markaas caddaymo ay halkaa ugu reebato. Iyadana guriga waxay ku xidhatay kaamirooyin qarsoodi ah oo ay adag tahay in la arko. Markii guriga kaamirooyinka ay ku xidhatayna, ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay Ciza inay ogaato waxa aan samayno, si dhab ahna ay u aragto. Muuqaallo ayayna duubeen kaamirooyinka, balse anigu arrintaa marnaba kuma baraarugsanayn. Iyadana markii xantaa ay maqashay, wax shaki ah iyo waxyaabaha oo dhan marnaba anigu iima muujinaynin. Sidii hore oo iyadu aan ku wada dhaqmi jirnay ayayna markaas igula dhaqmi jirtay. Anigana marnaba uma malaynaynin xaaskayga inay arrimaha la socoto. Haddaba Ciza markay gacanta ay ku dhigtay muuqaalladaasi, aad iyo aad ay ugu xanaaqday, waayo hadda waxay haysataa caddayn, waxayna go'aan ay ku gaartay hadda inay ii hanjabto. Waxay tidhaahday, anigu waan ku ogahay guriga in aad ku samayso arrin xaaraan ah oo Ilaahay raalli marnaba uusan ka ahayn. Sideen ku dhali karnaa owlaad wanaagsan haddiiba aad gogoldhaaf samaynaysid, weliba gogoldhaafkaas aad la samaynaysid walaalkaaga xaaska uu qabay? Anigu waxaan ku idhaahday, caddayn ma haysa adigu? Kadibna waxay i tusisay muuqaalladii ay haysay. Wakhtigaas wixii ka dambayna labadeenna waxaa halkaa ka bilowday khilaafkii naga dhexeeyey. Anigana waaga ayaa igu baryay, aad ayaan ugu xanaaqay. Xaaskaygana waxaan ku bilaabay in aan la dagaaltamo. Kaamirooyinkii guriga ku xidhnaa iyo taleefankeedii inaan jijibiyo ayaan isku dayay. Taleefankeeda markuu uga horraysay waan ku guulaysan waay, waana ka jibi waayey. Laakiinse ugu dambayntii waan ka jijibiyey taleefanka. Waxaana aniga go'aan aan ku gaaray in aan dilo xaaskayga, maadaama sirtaas argagaxa badan le iyadu ay og tahay, caddaymana ay haysato. Xitaa haddii taleefanka aniga aan ka jijibiyey, nafsaddayda aamin intaas way ku sii qabi weysay. Waxaana go'aan aan ku gaaray iyada oo dhan in aan ka takhalluso, waayo haddii iyadu ay sii noolaato, aniga ceeb darteeda ayaan adduunka oo dhan ugu tegi doonaa. Marka si aniga aan u ceeboobin, iyada waa inaan ka takhallusaa. Dhowr jeer oo kala duwan waxaan ku fikiraayey in aan guriga ku dilo, balse nafsaddayda waxay ii sheegtay haddii guriga aan ku dilo, isla markiiba in lay ogaan karo dilkeeda in aan ka dambeeyey. Qaabka ugu fudud ee anigu laygu ogaa karin ee dilkeedana markaas aniga aan ku dili karo in ay tahay qaabkii aniga haddaan ku dilay. Sidaas ayaana ugu dambayntii ugu takhallusay oo waan ku guulaystay, qaabkii aan ugu talagalay ayaana ku dilay. Dhab ahaantii sirtaasi argagaxa badan le ninkani markuu daaha uu ka qaaday, dadkii oo dhan gacanta ay afka la heli waayeen, ama kaag iyo layaab ayaana ku dhacay. Walaalkiis ayaana ugu darnaa, wuu aamini waayey wax laga sheekaynayo. Ugu dambayntiina ninkani lagu magacaabo Islaam maxkamadayntiis ayaa bilaamatay. Waxaana maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ninkan ay ka qaadatay taariikhdu markay eeday 23-dii Oktoobar sannadkii 2021-da. Waxaa lagu xakumay dil toogasho ah.
Halka ayaana lagu soo gebagabay kiiska. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan sidoo kale maxaa xukun loo saari waayey ninkani lagu magacaabo Islaam naagtii gogoldhaafka la samaynaysay, qoftaas oo eeday qoftii markaas ahayd dumaashidiisa, ahaydna qoftii uu qabay walaalkiisa. Maxkamaddu waxay sheegtay xukunka Islaam ay saareen in uu ahaa dilka uu dilay xaaskiisa, waxaana la sheegay naagtaasi ninkani gogoldhaafka la samaynaysay iyadu dilkan kuma lug lahayn, sidaa darteeda ayaa xukun aan loo saarin. Balse shareecada Islaamka arrintan maxay ka qabtaa? Naagtaas oo kale shareecada Islaamka waxay ka qabtaa dhagax in lagu dilo, balse Masaaridan waxay ka fiireen xukunka ninkan qof ayuu dili keliya hala dilo, naagtaasna wax xukuna lama saarin. Laakiinse iyadana waxaa u fiicnaa laheeday in lagu fuliyo xukunkii Ilaahay uu amray oo eeday in dhagax lagu dilo, waayo hadda ceeb darteeda ma joogi karto waddankii Masar oo dhan. Haddii familkeeda ay u tagtana waa la dilayaa oo qoorta ayaa laga jarayaa, waayo Carabta waxay yaqaanaan gabar haddii markaasi ay samayso gogoldhaaf, xitaa haddii gabar ay tahay oo gabarnimadeeda gabadhaa la dhaafiyo, Carabta gabadhaasi way dilaan, iyaga oo weliba dilkaasi u arka inuu yahay dil sharaf ah, kuna faanaya in ay dileen gabadhii ceebaysay. Marka hadda gabadhaasi waxay ku jirtaaba ciqaab adduun, intaas ayaana ciqaab ugu filanba. Daawade, halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaba ayaan maqli jiray. Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii igu yaabka badnaa. Aniga xitaa markii aan diyaarinayey sidii aan u yaabay ayaan halkaan u fadhiyaa. Dhacdooyinka noocan ah sababtaan u soo gudbinayno waxa weeyaan cibrqaadasho inay idiin noqoto dad badan oo janaalka ku xidhan oo iskugu jira rag iyo dumarba. Ilaahay qaatumada Allah hanoo hagaajiyo. Wax kasta oo xaaraan ah oo Ilaahay marnaba uusan raalli ka ahayn, dhammaadka natiijadooda sidaas ayay noqotaa, sidaasi foosha xun ayayna ku soo dhammaadaan. Adigu daawada, maxaa kugu yaab badnaa? Ma dhihi karnaa gabadhaasi marxuumadda ee lagu magacaabo Ciza, Ilaahay u naxariistee, caddaaladdu waa yeeshay, adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay? Ilaahay u naxariisto Ciza. Hayloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.